Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafa. Kusoo dhowaada taxanaha buuggii uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Yey, iyo asaasihii dowlad goboleedka Puntland ee Puntland 98-dii bishii sideedaad 1-deedii. Waxaan ku dhashay, buu yidhi, tuulada la yidhaahdo Birta Dheer 1934-tii, waxaanay u dhowdahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hooyadii waxaa la odhan jiray Bulna Nuur Siciid. Waa ay ku dhibaatootay foosha Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa ay foolanaysay. Waxaa lay bixiyey, buu yidhi, Cabdulaahi. Waxa uu ahaa waayadaasi sidii uu dadku u badnaa aabbahay xoolo dhaqato, waxaana u dhalay 18 carruur ah, 15 wiil iyo saddex gabdhood. Hooyadayse waxa ay gaar ahaan u dhashay sideed, lix wiil iyo laba gabdhood. Waxaanan ahaa, buu yidhi, yaraankii hooyaday iyo ilmihii sagaalaad ee aabbahay, waa Yuusuf Axmede. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa gacanta igu haysay, waxaa dhimatay hooyaday, buu yidhi, anigoo 7 sannadood jira. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa gacanta igu haysay ayaday Caasha Jaamac Sugule oo ahayd afadii labaad ee aabbahay. Habeenkii aan dhashayna waxaa subaxnimadiisii shir lahaa beesha odayaasha ee aan ka dhashay, kuwaasi oo dhaqan ahaan ay taladu beeshu ka go'i jirtay. Waxaana jiray oday la odhan jiray Muuse Geelle oo macruuf ku ahaa xidigiska, sumcadna xirfadiisaasi ku lahaa, oo aalaaba la arki jiray badi wixii uu saadaaliyo. Intii uusan shirku bilaamin ayaa uu weydiiyey odayaashii meesha joogay. Waxa uu yidhi: "Xalay yaa wiil u dhashay?" Aabe ayaa gacanta taagay: "Aniga ayaa xalay wiilii dhashay." Muuse ayaa uga halceliyey: "Intee wiil ayaa ka weyn?" Aabena waxa ugu jawaabay: "Lix." Geelle waxa uu dabadeed aabba u sheegay in raggaasi oo dhan aan anigu ka hana qaadi doono. "Wiilkan waxaad u bixinaysaa," buu yidhi, Cabdulaahi. Ugu dambayntiina waxaa la yidhi waxaa lay bixiyey Cabdilaahi. Waxaan kuu sheegayaa wiilkan inuu noqon doono mid hanaqaada oo nasiib badan, bulshada dhexdeedana magac ku yeelan doona. Sidaasi ayaa la igu bixiyey magaca. Qoyska aan ka dhashay waxaa u meel martay, buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Cabdilaahi Yuusuf Axmede, naanaysta la yidhaahda Yey, taasi oo aanu ka dhaxalnay awoowahayo Axmed Xasan. Sida ay sheekadu igu soo gaartayna waxaa la yidhi markii uu dhashay waxaa loogu waaqalay neef wanaha, neefkaasi oo markii la bireeyey intii aan naftu ka bixin ay goobtii soo xoontay yey fara badani, kuwaasi oo walqasha markiiba kala boobay. Waxaana naanaysta awoowahay way ugu baxday Yey ay ka timid bartaasi. Buuggan taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, intii aan ka ogahay, waa buuggii ugu horreeyey oo uu qoro madaxweyne Soomaaliyeed isaga oo nool kadib markii xilka uu ka degay. Waa qoraal daah furaya oo ifinaya dhacdooyinkii badnaa ee isdaba joogay ee guud ahaan ka socday Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, 60-kii sane ee u dambeeyey, 50-kii ilaa 2010-kii. Waxaa buuggan ku xusan qoraallo badan oo xogta ay xambaarsan yihiin aan qof kale laga helan, kaasi oo aan ahayn goobjooge. Waa dhacdooyin uu qoraagu goobjoog ka ahaa intooda badan. Dhacdooyinka buuggan ku jira waxaa ka mid ahaa kuwo badan oo la xidhiidha qisooyin leh murugo, tiiraanyo, ciil, cadho, niyad jab, naasabeel, hoog iyo halaag, burbur iyo barakac, qax iyo kala yaac. Sidoo kalena waxaa geedi socodkan dheer ee nolosha barbar socday kuwo kale oo watay farxad, gallad, abaal, nabad, naruuro, bashbash, barwaaqo, raynrayn, Riyaad. Cutubyada buuggan uu ka kooban yahay waxaa ugu hilin culus kuwoodan hoos ku soo qoran. Korriinkii iyo taariikh nololeedkii qoraaga oo laga bilaabo tuulada Birta Dheer ee uu ku dhashay ee duleedka caasimadda Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, sidii uu ku barbaaray, muddadii uu geeljiraha ahaan jiray iyo noloshiisii miyiga, habkii uu ciidanka ugu biiray sanadkii 1950-kii kadib markii uu askarnimo ka qortay magaalada Gaalkacyo, isagoo aan kuba tala jirin war iyo wacaaltoonna aan u haynin xirfadda askarinimo iyo askariguba waxa ay qabtaan. Waxbarashadii ciidanka ee uu dalka dabadiisa ku soo qaatay muddadii u dhexaysay 1950-kii ilaa 56-dii. Xilalkii kala duwanaa ee uu mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo aasaasihii dowlad goboleedka Puntland, uu ka qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidankii booliska 56 ilaa 63. Kaalintii uu ka qaatay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya sanadku markii uu ahaa 1964-kii iyo weliba biladihii iyo dallacsiimihii uu ku mutaystay. Iskahorimaadkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ciidankii Soomaaliya ee uu hogaam.